Ayuha alaxiba, aniga warkaygu markaa wuxuu ku kooban yahay booska siyaasiga ka xoog badan oo ka mudan baa leedihi. Rijaalu siyaasa booska hayaan, ninka musaqafka ee muslimka ee ummaddiisa isbeddel ka dhex samayn karaa, wuxuu hayaa boos ka adag oo ah bulshada tan inuu ama aakhiro qabadsiiyo ama nooleeyo. Haddii caqligu markaa uu seexdo inta musaqafiinta ah oo baadiyaha looga taliya, caqliga baadiye yaalla iyo caqligii reernimada iyo cuquul aan jirin hadday taliso, ummaddu waxaan jirin bay soo baxaysaa. Aniga kelmaddaydu markaa waxay tahay laba un baan idinka digayaa: inaad caqligii aad ka timaadeen hore waddankan u burburiyey ama u tuuray inaad raacdaan, caqliga waa ina isbeddel ku samaysaan. Ka labaad, dunidu maanta way isu furantaye, inaad naqdin kartaan waxa xun oo macrifadiinu ay xad gaadho, aada samaha iyo xumaha kala garan kartaan, aanad noqonin weel wax lagu shubo unoo qaato wixii loo soo sheegay, professor hebel baa yidhi, philosopher hebel baa yidhi, aanay noqonin muggaagu ee u arka caqli la mid oo maraajic iyo masaadir le. Hadduu wax kuu ifiyey, jaamacaadku waa qofka in toojka nololeed la siiyo, toojka nolosha iyo saa loo fakero, waa technique waxaad baratay. Laakiin qofna technique buu isticmaalaa, dabeetana horuu socdaa. Qofna markuu ka baxaa buu iska baktiyaa tooshkiisa, yidhaahdaa waa sitaayo, jeebka ku ritaa. Toosh jeebka lagu ritay muxuu taraa? Waa shahaadada jeebka lagu ridaa lamid ah. Waxaan markaa idinkula talinaya waxa weeyaan, labadaas maalin wuu idinka digaya inaad kuwii dib ugu noqotaan, afkaartiinu xaggii aa ka timaadeen in dib laydinkaga taliyo, halkaa idinku isbeddel samayn lahaydeen, ama inaad thaqaafo guracan oo kaba sii liidato tii la hayay aada la timaado, adigoo sile waxbaa tanwiirisay, mid ka sii liidata inaad keento oo zaada tiina ballay markaa noqoto, dhoobada inaad qoyaan u kordhiso. Ka kale aan idinka digayaana wuxuu yahay inaad caloosha u noolaataan. Bini aadam waxa ugu liitaa qof walwarkiisu uu noqdo maxaan liqaa. Qof insaan dhan oo Ilaahay abuuray oo u nool maxaa la cunaa, maxaa la cunaa, duu limit ma leh. Qofka bini aadamkaa wax yar baa ku fillaan kara hadduu rabo inuu isku fillaysiiyo. Haddaad rabto dunida waxa yaalo dhan inaad cuntana, waad cuni karaysaa. Yani mathalan, qofku wax gaajo ka ilaaliya iyo meeluu seexdo iyo gabadh iyo ninba inay xaas helaan, reer inay noqdaan, waa inaa noloshu kama badato. Dhakhaatiirtu waa joogtaay. Waxa la cunaa, calooshu ma kala taqaano waxa lagu rido. Waxay taqaanaa items la yidhahdo waa vitamin iyo waa protein iyo waxaas iyadu gurataa, laakiin ma kala taqaano waxani ma biisu ku jiray mise garow buu ku jiray mise galley buu ku jiray, ma kala taqaano. Yaa kala yaqaana intaa? Carabka. Idan bini aadamku wuxuu isdheer yahay intay afka ku jirta weeyaan. Halkaa hadday gaadho waynu simanay, kii biisa cunay iyo kii garow cunay isku meel baynu ka taagana. Inaad markaa dhadhan u noolaato waa wax liita. Inaad xoojiso, shaqayso oo islaamta unku tidhaahdo modelkii hore sariira waa laga baxay, bedel, ood maanta oo dhan xooggaaga iyo xoolahaaga u baxaan sariir iyo kabadh la bedelayo iyo daah daah lagu bedelayo, nolol maaha runtii, nolol maaha. Marka anigu waa idinka digayaa inaad noqotaan dad calool u nool. Waxaan kaloo idinka digayaa muthaqaf rasmiya inaad noqon weydaan oo ama bulshadii ku noqotaan oo toodii taayarkii un la wareejisaan noocii ahaa, ama ha soo xambaartaan tu kaloo ka liita oo ka hooseysa oo aad dabeetana sunta sun ugu dartaan. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala ali wasaxbi.